Gabaygan waxaa la yidhaahdaa Maahilmaantana, wuxuuna ka hadlayaa markii hore Soomaaliya waxaan ahaan jirnay, kheyradaan lahaan jirnay iyo inta anaga xisbi aan lahayn oo Soomaaliya waagii gumaysigii iyo haddeer maanta inay waxaa moodaa inay ilooween inay ahaan jireen dad karti lah oo waxqabad lah oo maskaxdooda fresh tahay oo is cadeeca isjecel inay ahaan jireen, way ilaaween. Marka midkaana Maahilmaantana saas ayaan ula jeedaa. Xisbi ileega i SYL hogaansho bahaynay huban kasta Soomaali inka horeytay maahilmaantana amba howalay taaway haytan. Hadal badan haangma buuyaa hordhaangalan eray howlqobada horumar laka deeray maahilmaantana amba howalay taaway haytan. Halyeedii Soomaaliya dalkaa horeeyaa hilibkinka rooge horbaabadiidana reedle hadasana maahilmaantana amba howalay taaway haytan. Hadalkoo ertibaa hiila galeeye afkoo habowgan habshan saaran xisaab laangaa maahilmaantana amba howalay taaway haytan. Maahilmaantana amba howalay taaway haytan. Misga hoola tuma heedisa fadaase hilibko inta enaa meelo ha ku jeedna weligaan inis huraana maahilmaantana amba howalay taaway haytan. Hornimada markii Soomaali hele ii hadda la roogoba helis laantisa adduunkan ku hirnay maahilmaantana amba howalay taaway haytan. Horwaaba diidana reedle haadasana amba dad haaside humaanlay jeel intinoo horroogaan maahilmaantana amba hobalay taaway haytan. Maahilmaantana amba hobalay taaway haytan. Hanraabi ariir hilowaan qaban unoo hogaamiyaal e Afrika hormuud unge hindhoosho saaraan maahilmaantana amba hobalay taaway haytan. Haqiyoolahaayeen mar walba inti helaanoo dhulsho ha nagsadaan hamiin i hiraaba qalbasho kahaayana maahilmaantana amba hobalay taaway haytan. Wabilahi tawfiiq waraxmatullahi wabarakaatu. Midkaan wuxuu ahaa Maahilmaantana.